Iyadoo abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa haatan ciidamo dheeraada waxa ay gaareen deegaanada dhinaca bari ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ka amabaxay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa qeyb ay ka noqonayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee haatan lagu diyaariyey deegaano dhowr oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada weli ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la hadlay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda, kuwaasoo ku dhiirigelinaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kasta ahaataba, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan badankood waxa ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasoo dhiirigelin ay u sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo howlgalka ka wada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.